Waxaan kor u taagay gacmahayga anigoo isku dayaya in aan maskaxdayda ku dhaqaajiyo buur fog.
Saliga nabiga maa dhaafe? Haddaa share garaysid maxay kaa dhibe? Inaad soo qortid maa dhibsane? Hal mar soo qor sala Allahu calayhi wasalam.
Dadkii way igu qosleen, balse waxaan sii daayey qaylo culus. Isla markiiba dhulkii wuu gariiray, buurtiina way ruxantay. Walaalkay ayaa isku dayay inuu i joojiyo, laakiin dhulgariirkii wuu socday, looxyadii guriguna mid mid bay u dumayeen. Dadkii cabsi ayay ku kala yaaceen iyagoo ka cararaya guryahooda. Markii dambena gariirkii wuu istaagay. Waxaan eegay gacmahayga anigoo yaaban, ma rumaysan karin waxa dhacay. Dadkii waxay u jeesteen buurta, waxayna u muuqatay mid degtay. Waxay u maleeyeen inaan leeyahay awood gaar ah, sidaas ayaan caan ku noqday. Wararkaas darteed waxaan helay warqad ka timid Aqalka Cad. Waxay i casuumeen inaan ka caawiyo joojinta dagaalkii labaad ee adduunka. Anigoon ka labalabayn, waxaan isla markiiba aaday xeebta, anigoo u qaylinaya jihada dagaalka, maxaa yeelay aabbahay ayaa halkaas joogay. Laakiin markii aan farxad ku laabtay guriga, hooyaday ayaa i habsiisay iyadoo ii sheegtay in aabbahay ay qabteen ciidanka cadowga, nolol iyo geeri midna lama hubo. Waan diiday inaan rumaysto. Maalin kasta waxaan u iman jiray xeebta si aan u badbaadiyo aabbahay. Dad badan ayaa iman jiray si ay u daawadaan, waxayna bilaabeen inay rumaystaan inaan mucjiso samayn doono. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaan baaskiil u raacay xeebta, balse waxaan arkay dadkii oo dhan oo si farxad leh ii eegaya, taasoo igu abuurtay yaab. Si lama filaan ah, nin tuulada ka mid ah ayaa i joojiyey, wuxuuna ii soo bandhigay wargeys. Waxaa lagu qoray in awooddii ugu weynayd ee abid la yaqaan la sii daayey. Anigoo aad u faraxsan ayaan qayliyey, anigoo leh dagaalkii wuu dhammaaday, aabbahayna wuu soo laaban doonaa. Laakiin waxaa i sugayay war xun. Kadib markii Jabaan laga adkaaday, waxaa soo baxay war sheegaya in maxaabiistii dagaalka la laayay. Aabbahayna wuxuu ku jiray liiska dadka dhintay. Markii hooyaday maqashay, waxay ooyday iyadoo dhulka ku dhacday. Aaska aabbahay ayaan si weyn ugu ooyey, tan iyo maalintaasna wejigayga mar dambe farxad kama muuqan. Awooddii aan u malaynayay inay iga jirto waxay noqotay qalad iyo faham khaldan. Markii aan u maleeyey inaan si dhab ah u waayey aabbahay, walaalkay ayaa si lama filaan ah u yimid isagoo i habsiiyey, farxadna ka muuqato, wuxuuna ii sheegay in aabbahay weli nool yahay. Waxaan soo qaatay hadiyaddii aan u diyaariyey aabbahay, isaga oo aad u farxay ayuu si adag ii habsiiyey. Waxaan markaas fahmay in awoodda dhabta ahi aysan ahayn mid beddeli karta adduunka, balse ay tahay awoodda lagu sii hayo rajada xilliyada rajo la'aanta iyo geesinimada lagu qiimeeyo waxa la haysto marka la dareemo khasaaro.